Waxaa soo badanaya haweenka Soomaaliyeed ee doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska dalka Soomaaliya si qaybtooda ay uga qaataan sugidda ammaanka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Aamina Cismaan oo Muqdisho joogta.
Xilli haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo garab ballaaran ka geysta horumarka dalka Soomaaliya ayaa waxaa waayahan dambe soo badanaya haweenka ku biiraya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kuwaasoo tababaro ku qaadanaya xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye iyo wadamo kale oo caalamka qayb ka ah oo xiriir caalamiya la leh Soomaaliya. Waxaana jira kumanaan ka tirsan haweenka Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waqti aan u kurgalayay arrimaha la xiriira haweenka iyo qaabka ay ugu biireen ciidanka dalka iyo waxyaabaha ay bulshada u hayaan, ayaan booqday xarunta iskuulka Buluusiya ama Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho oo tababarka inta badan ay ku qaataan ciidanka booliska Soomaaliya. Maraan xog wareystay haweenka ayaa waxay ii caddeeyeen inay ka go'an tahay difaacista dalkooda. Qaarkood ayaana xusaya inay ku soo tacliin barteen qurbaha si ay u kordhiyaan aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Zakiye Xuseen oo ka mid ah gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixisay baahida sababtay inay ku biirto ciidanka, iyadoo sheegtay in ay jago wasiir iyo mid xildhibaanba iyo la shaqeynta hay'ada caalamiga ay ka doorbiday xirfadan ay ga mid noqoto ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxyaalaha igu dhiirigeliya waxaan ahay horta dadka oo dibadahaasita ka imaado oo dalka hadda ku cusbaa xataa, laakiin waxaa aad u jeclaaday discipliinka iyo kala dambeynta ma arkin ay muujiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana aad u jeclaadayna waa shaqada bes aan dareemay inay tahay yacnaa si daacad ah dalka ay ugu shaqeyn karo, ayna ku xireen wax wasiir iyo xildhibaan iyo ma arkin oo shaqo kale naloo raadinayo. Xataa fursad waa haystay inaan la shaqeeyo hay'adaha caalamiga, laakiin hay'adaha caalamiga dee dan gaar bay wataan, laakiin booliiska dan gaar ma wataan. Waa ilaaliyaha sharciga, waana shacabkeena ku dhex jiraan, waana saaxiibka bulshada. Taasay tabaa markan igu dhiirigelisay inaan ka mid
Waa tahay, sanadihii ugu dambeeyay haween ayaa jira ku soo biiray booliska Soomaaliyeed, marka maxaad ku dhiirigelin lahayd iyaguna?
Walaa horta taariikhda ciidamada qalabka sidoo dhan hadii loo fiiriyayba gabdhaha ciidanka booliiska iyaga igu badan. Gabadha ugu horeyso askariyad noqotana booliiska bay ka tirsaneed. Hadda waa Allaha caafiyo, maamada way jiran tahay oo London bay joogtaa.
Dhinaca kale, haweenka ku jira ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay isku raaceen inay suurtagal ahayn in ammaanka dalka ay sugaan ragga oo kaliya, balse dumarka laga rabo inay garab taagnaadaan ciidanka, iyagoo hiigsanaya yoolka qarsoon ee ah inay haweenka caalamka looga dambeeyo xaqiijinta ammaanka. Waa kuwan qaarkood oo arrimahaas iyo kuwo kale oo ka xiiso badan ka hadlaya.
Waa Xiriyo Cumar Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Aniga waxaa la ii soo xereeyay Leyli sarkaal xigeen. Tababarkaygana hadda waa ii dhammaaday. Waa ujeedaa maanta aad iyo aad ayaan u faraxsan.
Waa tahay, waqtigee kusoo biirtay marka?
2015-ka.
Waa gartay, inta aad ku guda jirto maxaa kugula yaabka badnaa?
Wax iloo yaab badnaa ilaa laana maan arag.
Wallaahi ciidanka booliiska aniga waxaan nahay arday dhigta dugsi sare. Markaa dhammeyn waxaan ku hamiyey inaan noqdo askari oo dalkiisa daafacayo, sidaasaan ugu soo biiray.
Waa tahay, baahiyaha dalka ka jira xilligan aad wax ka qaban kartid maxaa ka muuqda?
Wallaahi waxaan aaminsanahay dalka dadka aqoonta gabdhaha leh oo dhan intay kusoo biiraan inay horumari karaan dalka. Dal walba waxaa dhisto bulshadiisa.
Waa wax fiican ciidanka booliiska inaan ka mid noqdo oo wadankayga daafaco.
Xilligeed kusoo biirtay?
Waxaa kusoo biiray 2015 bisha afaraad.
Hiigsiga ama yoolka aad ka rajeynaysid muxuu yahay inta aad ku guda jirtid xirfadan ciidanka booliska Soomaaliyeed ka mid ahaanshihiisa?
Waa mid fiican.
Waxaan diyaar u ahay inaan buuxiyo booskii uu aabbahay ka geeriyooday, raxmadda Rabbi dushiisa ha ahaatee, anigoo shaqadan u gudanayo si daacad ah oo ay qabto cadaaladda. Waxaana leeyahay haweenka ila midka ah, si habboon u guta shaqada aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Waa tan Maymuun Saalax Shiine oo mar kale ku waramaysa sidan.
7 sano jiro oo aabbahay dhintay. Saas ay tahay booliiska waa waxaa aabbahay boliis uu ahay. Aabbahay boliis uu ahay. Aabbahay markuu dhintay 81-dii, aabbahay horta dhaawacu ahay. Dhaawacu markuu dhintay 81-dii, waxaa lay keenay 83-dii lay keenay kuleejada booliiska. Aad ayaan ugu faraxsanahay markii aniga kuleejada lay keenay.
Waxaan kuleejada ku jiray ilaa 90-kii anagoo qaxa nagu dhacay, qaraxii iyo waxaas qaxa dhacay. Saas kabacdi aniga magaaladeena iska galnay, aniga waan baxay. Hadda markaan soo noqday waxaan doorbitay mar alla markaan magaalada Muqdisho aa imid, waxaan doorbitay inaa askarta booliiska ka mid noqdo, maadaama aniga marka hore aan ahay shaqsi booliis ah oo caruurta booliiska ku jiray. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Waxaa mahad Ilaaha mahad leh. Waxaa maanta aan halkaan u mahad celinayaa taliyaheena ciidanka booliiska Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxaan ku leeyahay jir oo joog, aad iyo aad aabbo wanaagsan oo fiican oo wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macalinkayga qaaliga ah, Aadan Cali Cabeey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimadeena qaaliga ah, Maama Caasha Xasan Xuseen, Caash Taraafik.
Gabagabadii ayaan ka wareystay qaabkay u howlgalaan haweenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaaraan Caasho Taraafika oo ah haweeney muddo kusoo guda jirtay howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna dhinaca kale bogaadinaya hambalyo u jeedisay taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, sida uu waqti walbo u garab taagan yahay ama u taageerayo haweenka Soomaaliyeed ee qaybta ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maasha Allah, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed lama soo koobi karo dareenkooda iyo waxqabadkooda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo booliiska, khaasatan gabdhaha booliiska, door weyn oo la taaban kara ayay kaga jiraan dhanka ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Xaamud, na gabdhaha gacan weyn oo la taaban karo oo mise la arko oo muuqata ayuu gabdhaha booliiska heer oo gaarsiiyey ay tahay. Hadday ahaan lahayd dhinaca gaari wadista, gabdhihii xataa waxay barteen 15 inay wadaan gaariyaasha tiknikada loo yaqaano ama gawaarida kale oo ciidamada booliiska ay leeyihiin. 15 waxay sameeyaan ayagana harqaamo ayay tolaan oo dharka ciidanka booliiska, khaasatan gabdhaha booliiska Soomaaliyeed, ay xirtaan, sida xijaabooyinkii, goonada iyo shaararka oo kale iyo qaararka la soo koobi karin. Anigu lafteyda macalin garoonna waan ahay, macalin galaasna waan ahay, macalin sportna waa ahay. Maadaama cayaartooy cuslaatay aan noqday, macnaha waxa waaye wiil waa jiitami karaa, macnaha waxa waaye lafay dabaal yaqaan ma shiidaan. Waa soo saaray 20 gabdhood oo igana cayaaraha fududna sameeya, sida atletikada, jimicsiga, boodada hoose, macnaha handballka, basketka, volleyga. Maasha Allah, heer ayay ka gaareen iyagana. Intaasna waxaa nagu dhiirigeliyey Taliya Xaamud. Waxaan leenahay Taliya Xaamud, jir oo weligaaba joog. Anigu waxaan ahaa haddaa gabadha maclimadda oo halkaa ku hayso Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, gabdhaha hadda 9-ka bilood meesha ku xareysnaa oo leh leyli dhibow ilaa leyli jaamacadeed heer sare ah iyo sargaal xigeeno oo kulligooda dumar ah.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanaya haween Soomaaliyeed oo la soo baxaya xirfado kala gedisan, iyadoona arrintan aad u jeedaan haweenka Soomaaliyeed oo qayb ka noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed ay qayb muuqata ka qaadan karto dib u soo celinta ammaanka dalka Soomaaliya. Gebigoodba ku dardaarmaya islamarkaasna wacad ku maraya inay adkeynayaan ammaanka dalkooda. Haweenka ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana ah kuwo gebigood aqoon leh, islamarkaasna qaarkood dalalka caalamka wax ku soo bartay. Aamine Cusmaan Xasan Cali, TV-ga Somali Cable.